Ayaa wuxuu la yidhi, dameer baan soo iibsanayaa. Markaasaa war insha Allah dhe baa la yidhi, insha Allah dhe baa la yidhi. Markaasuu leesh maa aquulu insha Allah buuri. Anu maxaan oranaya? Annuquud fi jeeb walximaar fi suuq buuri. Lacagtoo jeeb ku jirtaa buuri, dameerkoo suuqu jira. Tartankaasi in dee morally in walba halkiisa uga diyaargaroobo, kii dibad joogay kii guda joogaba waynu u baahannahay. Ciyaartuna waa saa la sheego, waxay way adkaanaysaa. Anu waxaan qabaa dee Manchester City unbaa kala jabtee, haddii qofku aqbalin dee maxeedhada yare wanaagsan iyo nabadda aan joogno, ninka yidhi waan baabiinayaa ama ogolaan maayo, dee cidna laga aqbali maayo, cid doona haatee. Marka qurba joog wuxuu khalkhal gelinayay haddii la siiyo 50 qof, 50kiina in yaroo activist oo u badan deegaano gaara, culays bay keentay. Markaa inay deegaanadii kala cawdan la dhahdo, dee meeshii waxa wada culayska dhab uu batay. Iyaga qudhiisa haddana ha u badnaan deegaana, haddana iyaguna heshiis ay ku noqomeen. Taana waa wax la qarabahayd. الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad weyn bay maanta ay tahay inaan ka soo qayb galo shirkii guddiga fulinta oo lagu qaabilay qaybihii kala duwanaa ee qurba joogga ee wadamada kala duwan ee dibadda maaragtay wakiiladooda ahaa. Runtii inaan ka soo qayb galo aad iyo aad bay farxad igu tahay. Runtii sidaa dee saaxiibada wada sheegeen, qurba jooggu waxay ahaan lafdhabartii dhismaha xisbiga Kulmiye. Aan odhan karo wuu 22 jirsaday, sanadkii 22aad buu dee marayaa. Aasaaskiisii iyo lafdhabartiisii inuu ahaa yaan qirayaa. Runtii anigana farxad weyn bay tahayoo dee mudhihii ka soo baxay baan ka mid ahaayeen xisbiga Kulmiye 2002dii laga bilaabay ilaa maanta. Runtii 22kaa sanaba waa lagu dheeraaday. Runtii dee waxaa la yidhi caano jilaba sooma tahay cambacan dareen. Markaa runtii mar walba idin mahadnaqaynaa. Anagu mar walba haddaan xisbi madaxda xisbiga Kulmiye nahay, aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa. Waxyaabihii wax iska bedelayna sida golaha dhexeeya waxaana Maxamed baa dee ka hadlay oo runtii waxyaabaha qodoba maan ka odhan karaa. Harta golaha dhexe dibadda waxa keentay misbarobor ama nacam qiyaastii xisbiga Kulmiye mar walba dee wuxuu ku qaybsanayay deegaano iyo qaabo badan ba isku dhexgelinaya codka gobollada si loo kala helo, degaanadu si kale yihiin. Waa xisbiga keliyaad moodaysay intu soo jiray mar walba tiro go-an oo golo dhexoo la yaqaano lahaa, oo sida xisbiyada kale ku burbureenba anan tiro la yidhahdo qof walba ku jirtaa oo aan ahayn. Laakiin xisbigiisu xisbiga waxaa mar walba 2002 ilaa maanta iyo golo mar kastoo shir la qabtaba tiro go-an ahaa, tirada go-anada dee qaab lagu heshiiye ku fadhi jirtay. Marka qurba joog wuxuu khalkhal gelinayay haddii la siiyo 50 qof, 50kiina in yaroo activist oo u badan deegaano gaara, culays bay keentay. Markaa inay deegaanadii kala cawdan la dhahdo, dee meeshii waxa wada culayska dhab uu batay. Iyaga qudhiisa haddana ha u badnaan deegaana, haddana iyaguna heshiis ay ku noqomeen. Taana waa wax la qarabahayd. Markaa dee waa kaa Maxamed yidhi waa in dib baa loo soo celinay oo inkastoo imika laga saaray, wax kale loogama saarina. Dee qurba joogga halkan imika uu joogaa, dee halkan qudheeda uu joogaayo, dee deegaanadii baa kusoo daray in badanoo dee ama London ha jooga, halkaa jooga Leicester, kolley kama maqan. Haddana dib haddii la idhaa imsaa ku dhex jirta 300 jarka golaha dhexe Kulmiye, dee qurba joog kama maqnaanayo. Oo haddii dhanka loo tiriyo dee rag badan oo qurba joog ku jiraa uu ku jiraa. Laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan taad sheegteen oo aan tixgelinaya ama aad inay hoggaanku ka shaqeeyaan tahay waa xidhiirka, in xidhiirku jiro sidii u jiri jiray beryihii hore intuu xisbi mucaaradka in xidhiirkaas jiro iyo mid aad iyo aad wacyiga laysku xidhnaado. Taasaan aad u xoojinayaa. Dee sidaa la sheegna doorashaynu galaynaa, doorashaduna dee waa tartan. Tartankaasi in dee morally in walba halkiisa uga diyaargaroobo, kii dibad joogay kii guda joogaba waynu u baahannahay. Ciyaartuna waa saa la sheego, waxay way adkaanaysaa. Anu waxaan qabaa dee Manchester City unbaa kala jabtee.
Ciise kuwa naga horjeedaana waa rag badan oo xaggeena ahaan jiro. Markaa dee ciyaarta in badan nala garanaya. Marka inaynu tabteenu kaga badin lahayn aan la nimaadno iyo sidaan isku horin lahayn uma meesha inoo taalee. Waxaa kaloo yaallaa ma jiro, laakiinse waxaan leeyahay anugu haddii la kala badiyo, cid walba qaranka way ku qasban tahay inuu wixii dee natiijiya soo baxda ah, sababtoo ah dee haddii uunu qofku aqbalin, dee maxeedhada yara wanaagsan iyo nabadda aan joogno, ninka yidhi waan baabiinayaa ama ogolaan maayo, dee cidna laga aqbali maayo, cid doona haatee. Haddii innaga laynoo guulaystana waynu haneynaynaa, haddii iyaga loo guulaystana waa in iyaguna haneeyaano. Laakiinse dee cidna meel uma calaamadeysna oo waalkii ninkii Juxa la odhan jiray, sheekooyinka Carabida ku jira, ayaa wuxuu yidhaa la yidhi dameer baan soo iibsanayaa. Markaasaa de war insha Allah dhe baa la yidhi, insha Allah dhe baa la yidhi. Markaasuu leesh ma aquul insha Allah buuri, anu maxaan oranaya alnuquud fi jeeb walximaar fi suuq buuri, lacagtoo jeeb ku jirtaa buuri, dameerkoo suuq ku jira. Dee ninkii saa u fikiraya ee waxba insha Allah odhan maayo, dee waxayguba dameerkaa suuqa yaallo weeyaan. Taasi innaga inoma qusayso, laakiinse waxay noo yaallaa inaan daallo baa noo yaallaa. Aad iyo aad baa mar saxaadii mar labaad baan mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.